Waa been, sal iyo raatoona male. Anigu Laascaanood baan joogay. Rama alxamdulilah, waa la wacan yahay, maasha Allah. Jawguna waa wacan yahay, roobkuna kulley dhulka qayb buu ka daayaado aad ba alxamdulilah, Ilaah baa kordhinaya. Waa been, sal iyo raatoona male. Anigu Laascaanood baan joogay. Garowna haddii laba tago dhib male ho, ma tegin anigu. Haddii cida tagtana bashiiradba male, laakiin waa joogay. Waa waxaan sal iyo raatoona lahayno. Dadkuna ha iska daayeen beenta, ha xishoodeen. Kulley baraha bulshada waxaad moodaa in beenta ajar looga qoriyo, waxba intaa iska daldalayaano aanay hubino. Markaa waa joogay, meel laadeer ma aadin. Haddana magaalada Laascaanood aniga Xamdi dhexeeda kula jooga, shalayna waa joogay, meel aan u baxay ma leh. Safarkii Xamar aan Jabuutka nima ay ugu dambeysay safar waa jooga, alxamdulilah. Kuwa cusub yahay kulley meelala waa ka daadaay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu Soomaali oo dhan gaadho iyo wixii islaama abaarta laynaga saaro. Dadkana waxaanu leenahay Ilaahayna barya, ducaysta, isna saamaxa, maamulkiina iyo nabaddana ilaashada. Ha la ilaaliya nabadgelyada. Qof kastaba nabadda xil baa ka saaran, nabaddaana danta ku jirtaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cid kastana waxaanu leenahay waa mahadsan yihiin, dal iyo dibad, khayr Allah idin siiyo. Wararka barabugaanka iyo beentan iyo waxaan inamadu iska qorayaanna ha la iska hubiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.